9 bilood kadib afduub loogu geystay magaalada Mooyaale ee gobolka Marsabit ee Kenya, laba muwaadin oo u dhashay dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay kasoo muuqdeen muuqaal cusub oo muujinaya labadan qof oo nool balse ku dhibaateysan gudaha Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Muuqaalkan oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa kasoo muuqday samafale David Lanley iyo sodohdiisa Hiwi Sok Jion, kuwaasi oo la afduubtay 12-ka Agosto 2024 oo ay dable ka tirsan Al-Shabaab ka afduubteen gurigooda oo ku yaala tuulada Ooda ee u dhow xadka Kenya iyo Itoobiya. Muuqaalkan oo soconayay 3 daqiiqo ayaa waxaa hadlay Lee oo ka codsanaya dowlada Kuuriyada Koonfureed inay soo farageliso arrintooda si deg deg ah si loo sii daayo. "Maalmo badan waxaan la tacaalaynaa cabsi iyo hubanti la-aan nolosha ah. Waxaan ku jirnaa xaalad halis ah. Waxaan nahay shaqsiyaad aan waxba galabsan," ayuu yiri Lee oo ay ag fadhisay Jion oo aamusan balse argagax laga dareemayo. Waxa uu Lee ka codsaday dowlada Kuuriyada Koonfureed inay ka qayb qaadato soo deyntooda si ay iyagoo nabad qaba ugu laabtaan gurigoodii. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa rumaysan in muuqaalkan oo ay sii daayeen kooxda Al-Shabaab uu yahay mid lagu cadaadinayo dowlada Kuuriyada Koonfureed inay ogolaato wadaxaajood.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.